Soomaali ayaa i baday inaa maanta diinteyda ta baxo.
Maxaa dhahda? Ku soo celi.
Soomaali ayaa i baday inaa maanta diinteyda ta baxo.
War diinta in laga baxo ma kaftan baad moodaa mise diinta ka baxa in la yiraahdo wax lagu ciyaaro?
Soomaali ayaa i baday inaa maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali ayaa i baday.
Naagtii Istaahil ahayd nin dartii ayay waxa uu leedahay waxaan uga baxayaaba diinta Islaamka. Subxaan Allah, waxaanu aragnaa in TikTok lagu sii fasahaadayo, ay noqotay meel qofkii soo gala hadda hadalka uu ku hadlayo usan ka fiirsanin. Naagtii Istaahil ahayd ayaa waxa ay leedahay waxaaban ka baxayaaba diinta Islaamka, ninkii dhawaan i aroosay ayaa i furay. Subxaan Allah, furiinkii uu furay saaxiibkeed ayay ka naxday.
Waa kaa baxaysaa, ma furto.
Saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, iga tagto.
Waa dhammaat, waa bilaahi tawfiiq.
Hadda wixii ka dambeeya waa ay iga furan tahay siduu u leeyahay ayay iyaduna ka naxday, oo waxa ay leedahay Soomaalidiinii waa i dhibteen oo diinta ayaan ka baxayaa. Weliba intaasi kuma aysan ekaanin, waxa ay ku sii dartay jirkayga ayaan ka ganacsanayaa. Subxaan Allah, gabadhaan miyaynan reer lahayn? Gabadhaan miyaysan dad cishta lahayn? Gabadhan miyaanan maaragtay sidaani laga qaban karinin? Meeye dadkii la joogo Germany mise Yurub? Germany ay joogtaa gabadhan horta, sidaan xog igu soo gaartay. Gabadhan dadkii la dhashay iyo dadkii dhalay haddaynan ka gaarin, sidaan waa kasii daraysaa. Waxaanu wada ogeyn iyadoo nin u qaylinaysa ee leh Soomaaliya iga soo garbaxa, nina u baahanayo. Ugu dambeyn horta yarkaana imaade, yarkan waa uu xirtay, laakiin aniga meeshuu ku xirtay ma joogin. Guurkoodii inuusan guur jira ahaynna waxaa ku fahmaysaa dagaalka joogtada. Arbacaa la isguursaday, Khamiisaa la isdagaalay, Jimcaa furiin imaaday. Waa arrintaa aan la yaabanayo. Hal habeenaa la isla soo seexday, habeen labaad waa la isdagaalay, habeen saddexaadna waaba la kala tegeyba. Furiinkii uu furay ayay ka naxday, waxayna leedahay waxaan ka baxayaaba diinta Islaamka. Subxaan Allah, war gabadhan miyaanan la celi karinin? Ereygaana erey lagu kaftamo maaha. In qofku uu yidhaahdo diinta Islaamkaan ka baxayaa wax lagu kaftamo haba yaraatee ma aha. Waxaa waaye arrimahaasoo kale laguma kaftamo. Gabadhan horta waxyaabaha ay sii raacaysaa waxaa ka mid ahaa jirkeyga ayaan ka ganacsanaya. Dadkii Soomaaliyeed oo toos ugu jeestay, culummadii oo iyagana maaragtay gabadhan si toosa ereya u lah mee culummada hadalladoodii waa hadallo wanaagsan. Waxa ayna ku leeyihiin ama waanay u dirayaan gabadhani waxyaabaha ay leedahay. Ila dhegeyso Istaahil waxyaabaha ay ku hadlaysay iyo jawaabtii culummada. Channelka subscribe inoo saar, muuqaalka le garay, wixii faahfaahin ay kaaga baxan qaybta commentiga nagula wadaag.
Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahme? Because Soomaali ayaa i baday inaa maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali ayaa i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysiin? Bas waaye, Soomaali dambana tabadhana, because waa i xumayseen. Nin sare aa meersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaalkay inuu yidhaaho ani isma sheegana ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed, nin aan shukaysanayo codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho maxaa la dhahay, codkaygana soo qarxiyo ee meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudanaa? Intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii geysateen, qalbi ahaana dhibaata iga geysateen. Ninka i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, mafahmi? Dadka i daawadaasoo i qabo ilaa ninka waa i xumeeyey, biirna ima siinoobo, waa iga soo buriyey dharkaygii, alaabteydii meeshaana yaaliin. Xaq ma ahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa nin kala raacan waxaa ileedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa neewdaa nin kale aan raaco, dadkii igu caynaya waa Soomaali oo igu aflaga.
Laakiinse haddaa maanta o dhan aad dhahdo aniga ninkii waa xumey, diintiina ma qabto, boqolaal baa la xumeey walaal. Laakiinse adigna dhararkaaga iska tirto, tartiibtaada socoto oo horumar kale aad sii fiirsataan kaa rabnaa. Waxba noloshaada ha baabi'in, diintaada ha u gafin, adigina sumcadaada ha u gafin, reerkaaga ha u gafin, afkaaga qabso, hore u soco. Sharci waa haysataa, soo ma? Laakiinse haddaa dhahdo laakiinse maanta o dhan 50 goor waxaa saasa samaynaya, qofkii ila hadlana waa dejinaya, abaa ma soconaysa dee.
No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal. Waayo dad fiican ma tihiin walaal. Dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin.
Gabaraa intaa mehersatid, ninkaas hadda dadkiisa Jarmalna waa joogaan, Soomaaliya Boosaasona way joogaan. Ninta waa nin reer bariya, fahmi? Daaroodkan oo qabiile, daaroodkan oo meesha iga daawanayaan uuna ta dhaleeyay. Hadday rabaan ay awoodaanna way igala hadli karaan inuu ifasaxo, ma fahante? Laakiin ma rabaan. Marka aniga waxaa diinta ugu baxaa waxay tahay, nintii waa i cunaqabateena, waa mana ifuroobo. Alaabtiisii gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufaa igu qasbay inaan dharta tuurto, hayacda ha noqdo oo nintaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo. Daruuftaa igu qasbaysa aniga, daruuftaa igu qasbayso.
Istaahile, annaga markaa soo annaga haddaa Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad Muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Horta danayso walaalow, danayso, nin waalanatee.
Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? Walaalayaal, miyaynan Islaam ahayn? Miyaynan ummaddii Nebi Muxamed ahayn calayhi salaatu wassalaam? Akhbiruunii markaa, mataa taqdabuun? Qalbigan afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Miyaan Qur-aankuba ina saamayninba? Saddex shay bay u qaybsameen. Qaybi waali bay kusoo gabanaysaa. Waali, waan waalanahay, diintii baan caynaya, diintii baan u gafayaa, diintaan ka baxay. Gooyorho soco, ku dhaadhac, ku dhaadhac cadaabka waddadiisii. Qolo maykarra iska dhigaya, ardaalka liita, codkiisa ma daari kara, laakiin isagoo diinta aflagaadeynayo oo caynayo, qabiil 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 sheeganay. Qolo kuwaasay kusoo gabanayaan. Kuwaana garab iyo gaashaan baa loo. War dadka maxaa loo gaalaysiinayaa? War dadka maxaa loo tagfiirinaya? Kuwaa kasoo horeeya, kuwii Kabtan Ayuub garabka u ahaadee geestiir, waad fahmaysaa maan filaya. Hadda u fiirsada, qolana si toosay Nebi Moxamed u aflagaadeynaya, mashaariic bay soo qaateen oo dhaqan Soomaaliyeed bay ku gabanayaan. Intaaba yaa horta dufaac u ah diintan? Yaa inala leh? Alyawma akmaltu lakum diinakum. Miyaysan diinteennii ahayn? Soomaaliyey, sida dagoroyadaynu diinta ugu jirnaa, lug baynu kala jirnaa, lugna waynu kala baxnay. Udkhuluu fi silmi kaafa. Diinta toosu wada qaata, diinta toosu wada qaata. Ruuxii gaaloobaa waa gaal. Haddayba tiraahdo inaan gaaloobaa raba, waa gaalad weeye. Istaahil, waa gaalad wey. Kaa diinta caya waa gaal wey. Ka Nebi Moxamed dafira waa gaal wey. Haye, war Soomaalinimada diintaa ka weyn qoomiyadda iyo islaamnimada. Haddii la isbarbar dhigo, ma isma gaadhayaa. Islaamnimada wax la barbar dhigi karaa ma jirto. Qoomiyaddan qalbiga ku jirta aan ka saarno. Kalaa bal raana.
Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaaliya i baday. Aniga waxaa dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsada, fahmaysid? Bes waaye, Soomaali dambana taba dhala, because waa i xumayseen.
Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa xanuunka iyo dhibka aad ka cabanaysid Ilaahay inuu kaa dulqaado, beddelkeedana farxad iyo raynrayn kugu bedelo. Walaasha ee talo walaaltinimaan ku siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna." Waxaa idinku imtixaamaynaa shar iyo khayrba, xanuun iyo farxadba waa idinku imtixaamaynaa. Ilin, murugo, welwel, walbahaar, dhammaantood waa imtixaan Ilaahay. Muxuu Ilaahay noo imtixaamayaa? Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan arko kiina ugu camalka wanaagsan, kiina ugu adkaysiga badan, kiina ugu dulqaadka badan baan rabaa inaan ogaado." Xanuunka, welwelka iyo walbahaarka ee imtixaanka ah saad uga bixi lahayd Ilaahay wuu kuu sheegay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fafiruu ila Allah." Xaggayga u soo carara, anigaa walwalka iyo walbahaarka iyo murugta idin haysa idinka dulqaadaya. Xadiid qudsi ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Insaano, waad lunsan tihiin ee i weydiista hanuun, waa idin hanuuninayaa. Insaano, waad baahan tihiin oo gaajaa idin haysta ee i weydiista cunno iyo risqi, waa idin siinayaayo waa idin dharjinayaa." Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ii soo carar oo dhib hadduu ku haysta i weydiiso, anaa kaa faydayo, kaa qaadaya." Walaashay, beddelkaad Ilaahay u carari lahayd, xanuunkaa iyo dhibkaa ku haysta Ilaahay u sheegan lahayd, Ilaahay agtii xal ka raadin lahayd, baad Ilaahay ka carartay. Haddii aad Ilaahay weysid, yaad kaloo hesha? Hadduusan Ilaahay kula jirin, yaa kaloo kula jira? Haddii jacaylka Rabbi aad weysid, yaa kaloo ku jeclaanayo jacayl ka raadinaysa? Ummaddaa Soomaaliyeed aad u dhawaaqaysid ood leedahay "Soomaaliyey, maxaad saa i yeesheen?" Adduunkaa laga yaabaa hal iyo laba inay kugu taraan, laakiin maalinkaa dhimatid Maalinka qabriga aa gashid kuma yaqaanaan. Kuwii dadka kugu dhow ah ayaa qiyaamaha kaa cararaya oo kaa ordaya. Ilaahay wuxuu yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiih wa saaxibatihi wa baniih. Kuwii dadka iskugu dhowaa ayaa maalinka kala cararaya: aabbihii iyo ubadkii, ninkii iyo naagtiisii, hooyadii iyo wiilkeedii, dhammaantood way kala cararayaan. Waxa maalinkaa ku badbaadinaya waa camal wanaagsan ood samaysay iyo naftaadoo ka soo shaqaysay. Ilaahay wuxuu yidhi: man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalayha. Haddii camal wanaagsanaad samaysid, naftaada u samays. Haddaa wax xun samaysidna, naftaada u samaysay. Cid kale kuma dhibaysid, naftaada unbaad ku dhibaysaa, jirkaaga unbaad ku dhibaysaa, adigaa isku dhibaya. Walaashay, wakhti baad haysataa weli, adduun baad joogtaa, weli waad neefsanaysaa. Ilaahay u soo noqo, garana qiimaha wakhtiga iyo qiimaha caafimaadka iyo qiimaha islaamnimo oo Ilaahay ku siiyey. Dad badan baana islaan ahayn, dad badan baana caafimaadba haysan, dad badan baa wakhtigaas aad haysatid iyo xorriyadda aan haysan. Intaa Ilaahay uu ku siiyey ugu mahadnaq. Dhibkaa ku haystana Ilaahay ka bari xal, Ilaahay isagaa xal ku siinaya. Khayr iyo kul salaam.
Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaaliya i baday. Aniga waxaa naqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysiin bas.
Hadda ka ganacso, hadda ka ganacso. Yaa kaa hortaagan? Soomaaliya ee badda markaa leedahay, annaga maa ninka kugu darnay? Annaga maa qooq ku dhahnay nin kuu raadino kuu keennay? Adiga intaa kaam ka soo baxday, adiga intaa taam tagta soo baxday, dunidiisa ma u tadino, tooqaada makuu keenino. Walaale, maxaa naga rabtaa marka annaga? Sababtaa noo eedeysa maxay tahay? Hore walaale, marka hore rabtaba inaad gaal noqotide, hore hore le noomood. Ilaahay markii horeba waxaa leen dhihi lahayn tiir baa naga baxay oo foolxumo badnaay oo tusaale lahayn aan dhihi lahayn. Hade waana wareerisay abaayo, runta haddaan kuu sheegno, maskaxdaa naga gashay. Haddaba jirkaa sheegtay inaad ka ganacsatide, waxaa rabti samee. Kaamaa leedahay, maa kaamkaaga tagtid? Yurub sharciyadeeda waa la yaqaanaa. Maxaa iskaga dhigaya naag banaanada ku oo taagan? Kaamkaaga haddaa ku laabatid waa ku laaban kartaa, waqtigaa rabtin waa ka bixi kartaa. Yaa dabaal iskaga dhigay dadkan Afrika jooga oo u malay kaamamka inaan laga bixi karin? Aawaalay walaalay, orod bax, kaamkaaga ku laabay, ciyaal suuqad yahay.
Diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahme? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaaliya i baday. Aniga waxaa naqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysiin bas waaye.
Dee family balaqow, hana waalinina walaal. Ya idinkaa shalay isla yimid oo isshaqayey, maantana idinkii baa shalay cagaha iska dhukarayey. Idinkaa yidhi deg degaan isku guursano, tobnaad sugi mayne, tacbaan baanu nahay. Iminkana ma waxaad keentay ninkii wii soo eriyey? Dee kaamkaaga ku noqo haddii lagu yidhi, waa diiday. Waxaad tiri anigu ma kaam baan u imid mise nin baan u imid? Dee ninkii wuu booday, waa bini aadan. Ya dee ninka kani awalba maba caafimaad qabin, adiguna ma dhaantid. See waxdi ka yihiin? Ma dadka carabka soo kicinaya dariska? Ma dadka marna banaanka isu saaraya, marna gudaha isu soo xereynaya? Jacaylkii mee? Oo annagu waxaan islahay reer hoomaatiga ha lagu daydo, maasha Allah, guurka degdega ah sugi maayee. Hadda ixree joodariga duruufta aad ku raacday iyo tiri joodari duruufaan kula seexay, joodarigii baa laysku laayay, kiibaa idi qaadi waayey hadduu shaqo ka yimid ninka. Midda kale maxaa waa sidee? Miyaad ku qaylisa walaal? Miyaad dhinac marta haddaad tiri waan baxaya? Maxaa ninka isagu muu iska seexdo? Shaqu ka yimid, buuqa maxaa keenay? Furiinka maxaa keenay? Awalba ismayda rabin walaale, waalibaad isu guursateene. Kaamkaaga iskaga noqo, waxba diin ha ka bixin, waxbana Soomaali diin ha uga bixin. Cid naarta kula gelaysa maleh, way kuu keligaa. Islaamnimadaadana ku dhimo, ninna waayi maysid. Soomaalina waxba kaama gelin. Shalayba indhahaad Soomaali u shidatay, dee mid kalena la imo indhaha u shido. Waaba intaa un simbal, iskana fur ninka. Wabilaahi towfiiq. Cuddada tirso, waa 3 biloode.
Filter eh lagu guursaday dadka taaj caadiya loo geliyaa iyo meher caadiya loo sameeya. Meel lagu mehersadana ma ogin, meel lagu guursadana ma ogin. Laba shiiqaa guriga loo keensaday. Wallaahi xariifkaas rashkalaahi waa ka raay. Laba ninoo saaxiibadiisuu guriga u keensaday, wuxuu yidhi waa ku qabaa, laba marqaatiin waa kuwana, hore usii socda. Waa naagtii ugu horreysay istaahil oo filter loogu geliyey taaj. Arbaca la mar waa moogtahay, Talaado lagu dhuudhuuqoway ka bixi weyse. Hal habeen waxay ku aragtay isla markiiba lagu inay leeleeftay bilowday istaahil. Waryaa, hal habeen gudahood wixiyaa la tusiyey, saasaa loo tusiyey. Ma aragtaa lahaa? Maalinta labaadba lagu dhuudhuuqoway bilowday. Maxaa dhacay? Wallahi wax fiicanaan soo arkay tiraahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la dhihi jiray? Khamiisaa la soo gaaray.
Khamiisaa la soo gaaray, ninka dhanba way hor nacdaybo. Walac mee noqota maya, ma ogi. Hal maalin maa walac lagu noqda? Ani waa faham waay noloshaan, wallahi bilaahi talaahi. Jimcaa la imaaday, jimcaa la imaaday, ninkiyaa dhahdayba ifur. Xusla ii dhiibtay, ifur, maba ku rabibo. Waa la dul qaatay. Maxaa la dhihi jiray? Weekendi aa la soo gaaray, maalin Sabti ah. Banaanka u soo waday. Banaankii ayadii ninka isla taagan yihiin, meesha isku bursanooyin, niman kala dhexaadiyaal waay. Haa, Axadaa la soo gaaray, sharciga soo qaadatay, wejigayba bedelataybo. Cod oo live ee ka dhex dhehaysa, ninkan uuraa leh, uurkana waa igu qaatay, dushaa rabaa inaan ka saaro oo ninka maqliyo. Maanta oo Isniin tahayne waxay isbarteen Sabti ee isbarteen. Maanta oo Isniin tahayne, maxaa la dhihi jira, waa isfureen. Waa dadka keliya isbuuc isqabeen. Annagana waxaa u malaynaa 16 sano ama 30 sano inay isqabeen. Fiiri, wallaahi bilaahi talaahi, lamaanayaashii ugu fududaay waqtigii isqabeen, haddana ugu taariikhda dheeraay abid sidaa anaga u malayna ay noqdeen. Waryaa Istaahil, saake nin dartiis diintay ka baxday. Ani diinta waa ta baxay, ani diinta waa ta baxay, ani diinta waa ka baxay. Ani Soomaali Maxamed oo nintaan aniga gurigiisa isoo buriy. Hadduu kaa soo buriy, walaal, maxaa kuu samayn karnaa anaga? Anaga maa ku geeni ninka, Istaahile? Qooqaaga inta kaam kaa soo wada soo ninka kuma geeni, walaal. Maxaa kuu samayn karnaa, Istaahile? Qooqaaga guriga kaa soo waday, soo kuu soo waday, kaamkii ku geeyey. Kaamka markuu ku geeyey, maya, kaamka guri waa qalqal. Ana Istaahil jinigeediyaa dhex galay. Kaamkii kaa soo waday, soo kuu soo waday gurigaaga, guriga ninkii ku keenay. Anaga maa ku keeni? Ani dirteeda ta danacsanaa, dirteeda danacsanaa, dirtaa ta danacsanaa sheegtee. Hadda beeci gooba goobay haddaa rabtid, Istaahilay. Runta wax kuu sheegaa la'dahay, abaayo. Anaa live noo soo gelay, dirteeda durilaana duriya boorsadeed banaanka itaalaa. Horta runaa idiin sheegaa, dadka Soomaaliya joogow, i dhegeysta. Yurub sharciyaa ka jiro. Qofka markuu kaam ku jiro, kaamkiisa wuu ka bixi karaa, sax? Qofka markuu kaam ku jiro, kaamkiisa wuu ka bixi karaa. Kaamka markuu ka baxo, guriguu rabo, meeshuu doono wuu soo seexan karaa, kaamkiisana wuu kusoo laaban karaa. Waa sida sharciyan qofka sharciga uu leeyahay. Yurub qof bannaan seexanaya ma jirto. Meelo dadka xataa homelesska, dadka waalwaalan meelay seexdaanaa jiraan. Naag guri laga soo buriyo, guri la'aan haysa camal, aniga noo oyne. Walaal, wiilaa usoo galay Ubos lalahay, wuxuu yidhi, "Istaahiley, maa kaamkaaga ku laabatid?" Adiida dad, adiida dad, adiida dad. Runta waa diiday. Fiiriya, waxaan dhan inay fiyuusta. Adiida dad, adiida dad ee dhahday, meeshay ka dejisay kaamkeeda. May aado? Runta u sheegay, may gurigeeda aado?
Xaaska aan qabto.
Waxaa la dhaho, waxaa la dhaho, waxaa la dhaho meesha ma yaalin gabadhan.
Hadda gabadha xaaskaaga haddaa caydaa.
Xaas ima ahaniyo saaki saa.
Okay, ma furtay? Waa kaa baxaysaa, ma furto?
Aniga fiiri gabadhan, yacni markaa runta kuu sheego, saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, ha iga tagto.
Waa dhammaatay, waa bilaahi tawfiiq. Ka soo tag marka ninkaan Istaahilay.
Waa la hadlaya, waa la hadlaya, waa la hadlaya, waa la hadlaya.
Hala hadlo, hala hadlo.
Cabdullaahiyow, aniga gabadhaas hadday i caydo, hadday meel iisoo fadhiisato, hadday isku daydo cirdigayga iyo sharafkayga iyo ragnimadeyda inay ku xadgudubto, warabilciza warabilciza, waxaan ku yidhi, mataqaanaa, ma kala badbaadayno. Anugu uma soo fadhiisanayo. Maalin dhaweed bay aflagaadeynaysay iyadoo yacni mataqaanaa wax walba og, bekaar victim ii xoqonaysay, yacni mataqaanaa waan ka gaabsaday.
Hadda Ma kula joogto? Hadda ma kula joogto?
Hadda fiiri, dadkuna waa Hadday isoo caydo, fiiri.
Istaahilay, sug, sug. Maqlaysaa?
Hadday isoo caydo,
Istaahil, may maqlaysaa, Istaahil? Ninkaas ammaan ma siinaysaa mase ma siinaysa?
Maya, waa siina. Hadduu ifuro, alxamdulilah, waaba ifuro. Intaasaa rabaani.
Meeqa dalaaqaa ku furtay, Rashkow?
Aniga saacaddaa laga bilaabo saddexda uma dhammaystiraayo, hal dalqaa ku furay, ha iga tagto.
Waa dhammaatay, markaatiyaan ka nahay anaguna.
Ha iga tagto.
Bas, hadday meel kuu soo fadhiisato, Istaahilay.
Cabdulaahiyow, fiiri Cabdulaahiyow, hadda soo gurigayga ma joogto? Haa dheh.
Ha.
Soo macnaha igama joogsan waayeen? Haa dheh. Saacaddaa laga bilaabo, dadweynow, markhaati ka ahaada, gabadhaa hadday caydo, anugu cay kuma jiro, cay kuma jiro. Anuu nin dhalinyaraa baan hay, edeb iyo akhlaaq iyo si fiican loo hooyo fiican ba ay soo korisay. Maantay hooyaday xaalad halisa bay ku jirtaa.
Waaya.
Ma rabo buuq iyo qaylo, ma fahmaysa?